Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa Arbaco, 26-ka bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo dooda habeen dambe ay ku ballansan yihiin Joe Biden, waa madaxweynaha xilka haya, iyo madaxweynihii hore Donald J Trump, oo labaduba u tartamaya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka, waana labada keliya ee doorashada madaxtinimada ee 5-ta bisha November ee dhammaadka sanadkan dhacaysa ka qaybgeli doona. Doodan waa dood si weyn wadanka habeen dambe looga daawan doono, maxaa yeelay dad fara badan oo weli aan go'aan ka gaarin labada musharax midka ay u codayn doonaan ayaa laga yaabaa in doodan ay mowqifkooda ay bedesho. Doodan waa mid ka mid ah, waaba doodii ugu horreysay xilli hore oo xilligan oo kale ah weligeed wadanka, taariikhda wadanka, doodaha madaxweynenimada ka dhacda. Inta badan waxa ay dooduhu dhici jireen bilaha sideedaad, sagaalaad ama 10aad, laakiin hadda bishii lixaad dhammaadkeedii inay dhacdo waa markii ugu horreysay oo dood laba musharax oo madaxtinimada u tartamaan ay xilligan oo kale ay dhex marayso. Bishii hore ayaa Biden uu ogolaaday in Trump uu laba mar la doodo. Mid waa tan, tan kalena waxay noqon doontaa 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Doodan waxa ay ka dhici doontaa xarunta CNN-ka, telefishinka CNN-ka oo ku taala Atlanta, Georgia, waxaana doodan u qaybin doonaa Trump iyo Biden labada wariye ee ruugcadayaasha ee Jake Tapper iyo weliba Dana Bash. Waxaana sidoo kale ay bilaaban doontaa 9-ka fiidnimo, iyadoo muddo hal saac iyo bara socon doonto, 90 daqiiqo. Labada nin labadooda mid weliba waa da. Biden waa 81 jir, waxa uu dhashay 20-kii November ee sanadkii 1942-dii. Trump hadda Jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyay oo 14-ka bisha ahayd June ayuu 78 jirsaday. Isaguna waxa uu dhashay June 14-keedii sanadkii 1946-dii. Biden waxa uu 82 jir noqonaya 15 maalmood kadib marka doorashadu ay dhacdo. Bisha November ayuu 82 jir noqonayaa. Marka doodan waa dood si weyn loo sugayo. Marka markii Biden uu ogolaaday in Trump uu la doodo, waxaa jiro shuruucyo ama sharciyo lasoo rogay. Sharciyadaasi waxaa ka mid ah in labaduba ay u hoggaansamaan. Waxyaabaha inta badan laga doodi doono ama su-aalaha laga weydiin doono labadan musharax waxa ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, arrimaha immigrationka, arrinta ilmi iska soo rididda ee abortionka, arrinta inflationka. Su-aalo isku mid ayaa la weydiin doonaa, mid welibana daqiiqado kooban ayaa loogu talagalay in uu uga jawaabo. Marka sharciyada ay labaduba ogolaadeen waxaa ka mid ah in qof marka uu hadlayo uusan qofka kale kasoo dhexgelin. Trump waa naqaanaa, inta badan qofka markuu hadlayo uma sugo, marka waa kasoo dhexgalaa, mararka qaar wuu caayaa, mararka qaar hadalla ayuu ku tuuraa. Marka shuruucda waxaa ka mid ah marka uu qof hadlayo inuusan qofka kale kasoo dhexgelin. Marka si arrintaasi loo xaqiijiyo, microfonka qofka hadlayo oo keliya ayaa shidan, qofka kale microfonka waa laga damin doonaa. Shuruudaha lasoo rogay ayay ka mid tahay oo labaduba ay ogolaadeen. Sidoo kalena wax caawiyaashooda, labadaba musharax caawiyaal ayaa la socda, soo maaha? Marka xayisiin la aado, caawiyaashooda uma imaan karaan oo lama hadli karaan. Sidoo kale wax audience oo kasoo qeybgelaya ma jirto, labada musharax iyo caawiyaashooda mooyaane. Wax kale oo dad oo labada dhinac kala taageersan oo kasoo qeybgelaya ma jirto. Telefishinka ayaa lagala socon doonaa. Sidoo kalena wax notice ma jiraan, waraaq iyo qalin uu qofku wax kusoo qortay lagama ogolo. Qofku isagoo keligii ah ayuu podiumka soo istaagaya, halkaasi ayaana su-aalaha lagu weydiinaya. Sidoo kale waxaa jira in shilin loo tuuray labadooda, yaa dhinaca midig istaagaya, yaa dhinaca bidix istaagaya. Marka Biden ayay kusoo aaday inuu dhinaca midig istaago. Waxaa laleeyahay baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in marka dadka TV-ga ay daawanayaan ay ishoodu qabato dhinaca midig oo keliya. Marka sidaa darteed ayaa Biden uu dhinaca midig u istaagi doonaa. Hadallada u dambeeya oo soo xiritaankana waxaa yeelan doona Trump. Sidaasi ayaa shilinkii loo tuuray xarashii madaxa ugu soo kala aaday. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay labada musharax siday doodan isugu diyaarinayeen ayaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Biden waxa uu ku sugnaa Camp David ilaa iyo laga soo bilaabo Sabtidii, xitaa Aqalka Cad ma uusan soo istaagin. Camp David ayuu ku sugnaa isaga iyo 16 ka mid a caawiyaashiisa. Marka waxa uu isku diyaarinaya dooda. Waxaa jiro qareenkaas ama lawyerka qaaska ee Biden oo la yidhaahdo Bob Power ayaa waxa uu iska dhigaya Trump. Marka Biden iyo ninkaasi qareenkiisa ayaa podium intay soo istaageen ayaa waxa uu iska dhigayay qareenkiisu Trump ayuu iska dhigayay. Mararka qaar xitaa wuu caynaya Biden, sababtoo ah Trump waxa ka imaan karo ayay isku sii diyaarinayeen.
Marka qareenkaasi ayaa Trump matalayay 90 daqiiqo. Qareenadii ama caawiyaashiisa kuwo kamid ayaa su'aalo weydiinayay. Marka 90 daqiiqo ama hal saac iyo bar ayuu diyaarin saas uu ku jiray oo qareenkiisa uu Trump iska dhigayay. 16 caawiye ayaa la socotay. Trump isagu ololo doorasho ayuu ku jira. Sabtidii Pennsylvania ayuu ka ololeynayay. Mar la weydiiyey, "Adigu iskuma diyaarinaysa miyaa dooda?" Wuxuu yidhi, "Sidan ayaanba isugu diyaarinaya." Mararka qaar waxaa la arkayay Pennsylvania Sabtidii isagoo taageerayaashiisa weydiinaya, "Biden si akhlaaq la miyaan ula hadlaa oo dooda si akhlaaq la miyaan u dhaqmaa mase si xun ayaan ula dhaqmaa?" Isagoo weydiinaya ayaa sidoo kale la arkaya. Marka Trumpna sidaasi ayuu isku diyaarinayay. Bidenna muddo ku dhowaad 7 maalmooda Camp David ayuu ku jiray. Halkaasi ayuu dowladda ka maamulayay. Aqalka Cad ma uusan soo istaagin, walow wadanka waxyaabo fara badan ay ka dhaceen, daadad iyo meelo badan ay ka dhaceen oo xaalada emergency ama degdega lagu soo rogay. Marka Biden sidaas ayuu isku diyaarinayay. Ololaha Biden marka waxay sheegeen Trump sida uu u dhaqmo Biden ulama dhaqmi doono. Biden waxa uu iska dhigi doonaa qofka qaangaarka ah ee goobtaas ama roomkaasi jooga ama meeshaasi jooga. Marka si akhlaaqla ayuu Biden u dhaqmi doonaa haddii Trump uu si xun u dhaqmo. Sidoo kalena waxaan idiin sheegay doodan inay noqon doonto dood wadanka guud ahaan laga daawan doono. Telefishinada kale dhan waa ay qaadan doonaan, maadaama CNN ku ay yihiin kuwa iyagu martigelinaya oo host garaynaya. Sidoo kalena waxaa Trump inta badan uu ku celceliyaa Biden, "Waxaan ogolaa lahaa drug test in nala ka qaado ka hor dooda inta aysan dhicin," waayo markii State of the Unionka uu Congresska oo midaysan Biden horaantii bishii March ee sanadkan uu ka jeedinayay, si aan laga filaynin ayuu u hadlay. Marka waxay Fox News iyo dhinaca midigta ay yiraahdaan Biden drugs ayuu qaataa, marka waa in drug test la sameeya. Arrintaasina Fox News waxay u bixiyeen Jacked Up Joe. Waxay yidhahdaan ninkan Joe ah marka waxbaa u qarsan. Marka hadalkii maalinta uu ka jeediyey ama habeenkii uu ka jeediyey Congresska oo midaysan ee State of the Unionka ayay waxay yidhahdeen ninkan ah nin caadiya maahan. Marka arrintaasina Biden iyo ololihiisa doorashada waa iska fogeeyeen, waxba kama jiraan ay yidhahdeen. Laakiin waxaa soo baxday horaantii toddobaadkan, weliba Fox News ayaa afti qaadeen, waxaana markii u horreysay muddo 6 bilooda soo baxday in Biden laba dhibcood uu ku hogaaminayo Trump. Bishan Juun hadda marka la eego, Biden 50% haddii doorasho la qaban lahaa isaga ayaa guuleysan lahaa, halka Trump 48 uu haysto. May way isla sinaayeen, 49 49 ayay ahaayeen, laakiin hadda Biden ayaaba laba dhibcood ka hogaaminaya. Weliba Fox News ayaa samaysay ilaa iyo bishii October ee sanadkii 2023-ka waa markii u horreysay oo Trump la arko Biden oo Trump ka horeeya. Marka arrintaasina sidoo kale Biden ololihiisa doorashadu niyadhis weyn ayay u tahay. Marka lacagtii campaignka oo la ururiyey bishii May, Trump ayaa ka horeeya Biden. Trump wuxa uu aruuriyey 141 milyan isaga iyo xisbigiisa RNC, halka Biden iyo ololihiisa DNC na xisbigiisa ay ururiyeen 85 milyan. Marka dhinaca lacag ururinta bishii May waa looga horreeyey Biden iyo ololihiisa doorashada iyo xisbigiisa. Trump xitaa waxa uu hire gareeyey niman madow ah oo rappers ah oo heeso si uu codka dadka madowga uu helo. Arrintaasina sidoo kale taageero ayuu ka raadinaya inay u codayaan. Sidoo kalena Trump waxa uu yidhi, "Go'aan ayaan ka gaaray qofka madaxweyne ku-xigeen ee noqonaya." Ololihiisa doorashada ayuu Sabtidii ka sheegay. Waxa uu yidhi, "Already waa go'aansaday qofka madaxweyne ku-xigeen ee noqon doona." Toddoba xubnood ayaa tartanka ku jiray, laakiin saddex ayaa isku soo hartay: Doug Burgum oo gudoomiyaha gobolka North Dakota ah, iyo JD Vance oo senator laga soo doorto Ohio, iyo Marco Rubio isaguna senator kale oo laga soo doorto Florida. Dhammaanba saddexdan Trump horay ayay hadalla xun u yidhahdeen. Doug Burgum wuxuu yidhi, "Trump waxba maba aanu ku darsadeenba." JD Vance wuxuu la barbardhigay Trump Hitler. Sidoo kale Marco Rubio doorashadii sanadka 2016-ka ayuu la tartamay, isaguna hadallo badan oo caayah ayuu yidhi. Marka hadda saddexdaasi ayaa isku soo hartay. Laakiin wargeyska New York Times ayaa waxa uu toddobaadkan sidoo kale qoray, haddii Trump mar kale uu madaxtinimada uu ku guuleysto, xaaskiisa Melania Trump Aqalka Cad kuma noolaan doonto. Waa markii u horreysay laba qarni iyo bar tradition ama dhaqan Aqalka Cad oo xaaska madaxweynaha in Aqalka Cad ay ku noolaato ahayd ayaa arrinta dhaqankaasi ayay jebinaysaa. Marka waxay xaaska madaxweyne Trump ay leedahay, haddii aan doorashada uu ku guuleysto Aqalka Cad kuma noolaan doono. Waxay tiri New York iyo Florida ayaa u dhexayn doonaa, halka wiil ay isku dhaleen Barron Trump oo hadda high school ka qalin jebiyey ayaa jaamacadda New York City bilaabi doona. Marka waxay tiri, "Wiilkayga ayaan la joogi doonaa jaamacadda," maadaama New York City uu jaamacad ka dhiganayo. Waxay tiri, "Washington waxa u imaan doonaa haddii casho iyo dhacdooyin qaasa ay jiraan, laakiin Aqalka Cad kuma noolaan doonto," ayaa la leeyahay xaaska madaxweyne Trump. Arrintaasina waa arrin horay aan uga dhicin Maraykanka, madaxweyne noqde oo Aqalka Cad yimid in xaaskiisu aysan halkaasi kula nooleyn. Dhinaca kale waxaan ognahay doorashooyinka isreebka ayaa socda aqalka wakiilada. The Squad members waan ognahay, waa xubnaha squadka la yiraahdo oo isku xiran oo aqalka wakiilada ku jiro, oo Ilhaan ay ku jirto, Alexandria Ocasio Cortez ku jirto, Cori Bush ku jirto, Ayanna Pressley ku jirto, Rashida Tlaib ay ku jirto, ayaa Xubin ka mid ah doorashadii isreebreebka shalay looga guuleystay degmada 16aad ee New York. Doorashadii shalay ka dhacday, Jamaal Bowman oo kursigaasi hayay ayaa waxaa kaga guuleystay George Latimer oo isaguna dimuqraadi ah. 54.6 ayuu helay George Latimer, 45.4 ayuu Jamaal Bowman helay. Marka xubin ka mid ah squad memberkii meesha ayaa laga saaray. Ilhaan Cumar sidoo kale iyada waxaa la tartamaya oo doorashada isreebka ee Agosto dhici doonta, iyadoo codka hordhaca early votingkan uu hadda Jimcihii bilowday, ninka la yirahdo Don Samuels oo horey dowladda hoose ee Minneapolis uga tirsanaan jiray. Isreebkii sanadkii 2022-ka dhacay, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay kaga guuleysatay Don Samuels 2466 cod. Marka haddana mar kale ayay tartamayaan. Weliba ololahan doorashada 1.4 milyan ayaa ku baxday ayaa la leeyahay. Doorashada isreebka Ilhaan oo degmada shanaad ee Minnesota waxay dhici doontaa Agost ayay dhici doontaa, laakiin hadda early votingki ayaa sii bilaabmay. Haddii aragtid hadda waa codayn kartaa. Marka iyadana Ilhaan Cumar tartankaasi ayaa lagula jiraa. Sidoo kale Cori Bush oo iyadana Missouri laga soo doorto, Wesley Bell nin la yiraahdo ayaa la tartamaya. Hal cod ayay Cori Bush sarreysa ayaa la leeyahay. Iyadana doorashada isreebka August ayay dhici doontaa. Marka xubnaheeda squad members waa loo soo dhigtay oo tartan xoogan ayaa lagula jiraa. Hadda mid kamid a already waa la reebay. Hadda marka Ilhaan iyo Cori Bush iyaguna ma hari doonaan mase waa ay soo bixi doonaan? Waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrintaasi dooda iyo waxyaabaha laga qoray iyo sida ay isugu diyaarinayaan Trump iyo Biden ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.